Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, saraakiisha, macallimiinta, fanaaniinta, ciidamada anwaacdeeda kala gedisan, marti sharafta kale ee la socota, qaybta saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 14-ka iyo 100-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, bilxaqiiqa ma jeclaan inaan wakti dheer iyo hadal badan, idinkoo saakana wakti hore howlgalay, haatanna meel fadhiya, inaan hadal badan iska dheereeyo. Waxaan macallimiinta AMISOM iyo macallimiinta Soomaaliyeed uga mahad celinaya ciidankan sida ay u geliyeen juhdi fara badan oo ay u tababareen. Waxaan aad uga xumahay qaabkii ciidan lagu aqoon jiray calaamadihiisii inaan isan ciidanku u dhammayn. Markaa nin qaawan oo lugaynayoo kale weeye askarigu markuusan uniformkiisii qabin. Askari aan dharkiisu u dhammayn tababarna ma galo. Tababar hadduu galana ma dhamma. Waan garanayaa arrintaa, idinkuna waxaad garanaysaan kolley duruufta kalif yacni kaliftay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wakti gaaban waad heshaan qalabkii ciidan uu lahaan jiray. Markaasaa tababarku micnana yeelanaya, quruxna yeelanaya. Waxaa kale oo askarigu iska tababara maahane, wuxuu u tababarto waa wixii fanaaniintu sheegayeen. Iyadana haddii Ilaahaynu Bu'aale idinkaa laydinka rabaa iyo degmooyinka kaleba. Bu'aale marka waxaa lagu halqabsanayaa waa caasimadda rasmiga ee Jubbaland saa sheegteen, laakiin waxaad ku qaban lahaydeen baa annagana nalaga rabaa. Insha Allahu iyadana waa la helayaa. Anigu galabta aad baan maqsuud uga ahay inta tabartiinnu tahay, inta aad awooddiinnu laeg tahay oo haysataan iyo waxaad samayseen, ama fanaan lahaada ama askari lahaada. Askari waa garanaya wax badan. Anigu kolley tababarka Kenya ma qaadan, tababarkan midigta la iska rogaayay iyo waa igu cusubay, waayo tababarkii aan qaatay ma ahayn kan, laakiin waa iskala qabsan doonaa insha Allah. Askari salaam bixinayo midigta iska rogaya aniga laga baray, xagga kale mid iska rogaya la baray, laakiin meel walba siday taallaa loola hadli doonaa. Taagtikada qaabkaa u ridaysaan waa qaab kale, annagu saa maanu aqoon. Ciidanka waxaanu ku naqaanay fallaar madax hore iyo laba daboo dambe. Kooxda sidaa saraakiisha saako ay u matalaysay, kooxda hore iyo labadii unug oo gadaale, annagu saasaan u geli jirnay. Haddii la ballaariyana la helo, haddii ul laga dhigana la helo, laakiin qolo xaggaa u jeediyo, qolo xaggaa u jeediyo waa Kenya tababarkeeda. Haddaa qabsateen kolley macnaheedu isu geey waxaa weeye naftaada difaac, cadowgaaga jabi. Marka nuxurka la isu geeyo waxaan isleeyahay marka anigu hadal badan uma herin. Mar kale iyo mar kale waan idin mahad celinayaa macallimiinta, saraakiisha, madaxda, saraakiisha sare ee soo abaabulay arrintan, fanaaniinta ay siday wax u cabirayaan. Waxa Kismaayo ka jira ay cabirayeen waa run wey. Balaayaa ciibuulasha meel u fadhida, khamruu ka dharginayaa, qaad buu ka dharginayaa, dukaan buu u diraya. Waxaas wax dhabaana soo maray wey. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka. Kulayl baa jira, wakhti xun weeye oo aad u adag, isna laba kalme inuu idin yidhaahdo, laakiin nimanyo shirkiinaan hadda haddii laga baxo, annagu hadda airboorkaan u soconnaa, waxaan raadinaynana qalabkiinnii wey. Insha Allahu adkaysta, waad soo adkaysateen mushaar la'aan, raashin la'aan, waxyaalo badan, xilligoo xun, caafimaad darrada dhacday oo aan la soconno, rag badan oo saaxiibadeen oo askarta ka mid ahna ku naf waayeen. Waxaasoo dhan waa la soo maray, laakiin waxaan ii sheegaya waa laga baxaya. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.